Annaga dhalinyarta wax soo barataan aan dadkii maanta oo wax na soo baray, waalidkii waxaa laga yaabaa in ay naga sugayaan inay u shaqeyno.
Hay'adaha ka shaqeeya degmada Beledweyne 80% waxay ka imaadaan gobollo kale ama caasimadda.
Dhallinyaradu gobolku rag badanoo waxbartaa joogo oo dhallinyaro badanaa joogto oo waxbaratay, meelay hadda abbaaraan oo shaqo na waa waayeen.
Magaalada sideedaba waxaa dhista dhalinyarada wax soo baratay. Dhalinyarada marka hadday baagamudo yihiin, magaalada waxaa laga yaabaa inaysan xabiis ka bedelinba ay ahaato sideeda.
Arrinkaas waa culaysyo jiro oo waayahan waddanka ku soo batay. Waxa sababaana waxaa waaye kalsooni darro oo annaga dhexdayna jirto. Dadka macnaha oo jiiraankiisa ay dadka la dhashay, dadka wax soo bartay kuma kalsoono. Waa nacasnimada ay ka mid tahay.
Waayo dadka hadday isku taxluujin lahaayeen dadka wax bartay, dhallinyarada hadda waxaad dareemaysaa magaaladan Beledweyne 5000 ka badan oo dhallinyaro oo jaamacado ka baxay oo mutacalimiin ah ayaa baagamundo gidaarada u fadhiyo. Waxaasna waxay keenaysaa marka nidaam xumada iyo maaragtay waxyaabaha ka jira degmada Beledweyne. Marka waxaa aniga aan qabaa in la aamino ama maaragtay dadka wax bartay degmada Beledweyne ku sugan oo maaragtay u dhashay in maaragtay fursad la siiyo si ay maaragtay waxyaabaha hay'adaha iyo maaragtay shaqooyinka kale iyo inay jaanis loo siiyo inay wax ka qaban karaan. Waayo haddii qofka waqti la soo geliyey oo maaragtay dhaqaale la soo geliyey oo maaragtay ku dhawaad 10 sano jaamacad uu soo dhiganayay oo maantana uu baagamudan yahay oo weli hooyadii maaragtay canjeerada dubta wax ka cunaya, waa maaragtay fursad aad u xun. Waxaan nahay bulshadii ku dhaqnay degmada Beledweyne, cabashadaas maaragtay inay jirto waa ognahay. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah maamulka heer gobol iyo heer degmo in cabashadaas ay gaari doonto. Waayo waxaad dareemaysaa in fursadda qofka hadduu helo uu ka faa'iidaysan karo, laakiin haddiiba ayagoo wax bartay maanta fursad aan jaanis loo siinayn in maaragtay shaqo abuur ama shaqooyin ama meel kastoo noqoto jaaniska ayaga heli lahayn qof kale maaragtay banaanka laga keenaa, aadaan ugu soo horjeedna arrintaas. Aad iyo aad waa sax, caddaynteeda haynaa waa sax. Waa ayagoo maaragtay banaanka ka imaada ayay maaragtay kumanaan kun oo doolar ay ku qaateen degmada Beledweyne. Kan degmada Beledweyne u dhashayna maanta hadduu shaqay lahay oo la dhihi lahay degmadaadii aad joogtaa $1000 mushaar u qaado, waxaa laga yaabaa ka yar inuu qaadan lahaa, uu shaqay lahaa, uu ku qanacsan yahay. Waayo asagoo gurigiisii joogo, deegaankiisii joogo, meeshuu wax u bartay joogo, fursad uu helo maanta inuu shaqaysto, haddii at least wax yaroo xataa maaragtay nolol maalmeed wuu heli lahay inuu shaqeeyo xataa waa laga yaabaa, laakiin maaragtay fursad looma siinayo. Waayo buugta waxaa la aaminaya dadka kale la aaminsan yahay. Marka waa dhaliilaynaa arrintaas. Waxaa la gudboon dhalinyarada inay isku yimaadaan, ay tashtaan oo maaragtay wixii ayaga dan u ah ay ka mulaashaqodaan, ay ka wada hadlaan. Waayo haddii fursad maanta ay helaan ay maaragtay iskugu imaadaan oo maaragtay cabashadoodii waxoodii kusoo gudbiyaan ay helaan, way fiicnaan lahayd. Laakiin dhalinyaradii ayagoo wax bartay oo gidaarada fadhiyo oo meelahaas ka taagan ayay haddana afkooda haystaan iska aamusan yihiin. Laakiin waxaan codsanaynaa in arrintaas laga jawaabo, dhalinyarada wax baratay oo degmada Beledweyne ku sugan oo jaamacadaha ka soo baxay inay fursad ay ku shaqaystaan u helaan.
Arrinkaas waa culaysyo jiro oo waayahan waddanka ku soo batay. Waxa sababaana waxaa waaye kalsooni darro oo annaga dhexdayna jirto. Kii oo derbi yar oo dhagaxa dhisaayo waxaa waaye kuma kalsoono dadka macnaha oo jiiraankiisa ay dadka la dhashay, dadka wax soo bartay kuma kalsoono. Waa nacasnimada ay ka mid tahay. Kii xoogaa yaroo dhaqaale yar haysto kuma kalsoono. Kii xoogaa dhakhtar ama aqoon yar ah soo barto, professional soo bartana, asigana kuwaana kuu raqiisanaya, kuwaan haragooda gadmaya uu isleeyahay, caddaan iyo madow uu raadinayaa. Waxaas macnaha waxaasoo dhan markay la fiiriyo, waxaa saldhig u ah ama sabab u ah waa marxaladaha amniga waddanka iyo dabagalka. Waxyaabahaasoo dhan ayaa sabab u ah. Haddii isla xisaabtan dhab ah iyo kalsooni la helo, waddanka waa hodan, waa qani, dhaqaale uu yeelaa, waa la shaqaysan karaa, cimiladiisa aaday u fiican tahay, xifradiisa waa kala duwan yahay, horumarro badan waa laga samayn karaa si aan igala tahay. Laakiin sida aan dareemaya, waxaasoo dhan waa ogahay iyo ka dhalinyaro ahaan dhallinyaradiiuna ku qanacsaneen ayadana meesha way ku jirtaa, iyo dadkii kale oo professionada lahaay oo ayaga ku qanacsaneen. Macnaha dhaliil fara badan ayaa jirta, laakiin waxaasoo kale dhan waxaa laga bixi karaa in la is aamino, horumar la sameeyo, dhallinyarada ee waddankooda ay ku qanacdo, dadka businesska ama shaqooyinka kala duwan haayana ayagana dadkooda ay ku qancaan ya oo si wanaagsan wax loo kala wado. Haa, waa ognahay wax badanaa ka jiro. Calaa sabiil mithaal, hadda xerada Ceel Jaalle UN-ka degan wax badana, mashaariic badana inta badan laga sameeyaa, walow yaynaba tayo weyn mararka qaar ay siin lahayn dadka qaar, dadka yaraa ka shigto nolol maalmeed ka shigto. Waxaan ognahay intaas oo ruux oo aan u dhalanin waddanka inay xifradooyin kala duwan ay ka qabtaan, ayagoo kuwii waddanka u dhashay oo kuwa magacaabnaa khaasatan gobolka lahayne ay baagamudo derbiyada ay waxaantay ku tirayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxa hadda aan kuu sheegaya ka mid tahay waxaa waaye waa dabagal la'aanta. Walaahi dhalinyaro ahaan rag badan oo dadaalay oo aqoontooda hay ay tahay oo lagu soo dadaalay oo hooyo jalaato gada iyo aabba dhagax ka shaqeey oo soo saaray way jiraan. Shaqadii ayna adeerow noqotay iyo dadkiiyo macnaha oo loo shaqaynaayo oo kambaniyaasha watay oo wax dabagal ahoo nidaamsan aan lagu haynin oo marxalad hadda aan kuu sheega oo ay ka samaynayaan.
Waxaa keena, waxaa sababay dadkii oo magaalada ku nool oo soo badatay oo shaqa la'aan ah, dhallinyaradii wax soo baratay ilaa heer jaamacadeed oo jaamacadaha soo dhameeyey oo haddana oo badankooda fadhiya guryaha xaafadooda, taasoo ay magaalada ay ka shaqaynayeen dad ajaanib ah oo keentay in dadkan la sii waayo fursado. Magaalada oo ka jiro burbur fara badan awgeed, waxaa jira siyaabo badan oo annaga dhalinyar ahaan annaga noo rooneen oo magaaladan u rooneen. Annaga dhalinyarta wax soo barataan aan dadkii maanta oo waxna soo baray waalidkii waxaa laga yaabaa in ay naga sugayaan inay u shaqeyno, haddana magaalada aynu joogno magaaladan ay ka jirta shaqa la'aan. Magaalada Beledweyne horta waa fursadeeda waagii hore aad ay u fiicnaayeen, waagaan xiliyadan dambe ee aad u adkaatay. Waxaa sababay dhalinyarta oo waddanka, dhalinyarta magaalada u dhalatay oonan waqti la siin. Dhalinyarta magaalada oo u dhalatay haddii waqti la sii lahay oo yani imtixaanaadka ha noqdaan kuwa dooliga iyo ha noqdaan shaqooyinka caadiga fursadaha ah, magaalada waxay noqon lahayd magaalo istaraatiijiyad leh oo dhisan. Magaalo sideedaba waxaa dhista dhalinyarada wax soo baratay. Dhalinyarada marka hadday baagamodo yihiin magaalada waxaa laga yaabaa inaysan xabiis ka bedelinba ay ahaato sideeda. Marka waxaa ka codsan lahaa dadka magaalada u dhashay in oo dhalinyarada magaalada la shaqaalaysiiyo, dadka wax u soo bartay oo baagamoodada ah fursadahooda la siiyo. Saas ayay magaalada kuwaceeda kusoo noolaan kartaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Dhalinyaradu gobolku rag badanoo waxbartaa joogo oo dhalinyaro badanaa joogto oo waxbaratay, meelay hadda abbaaraan oo shaqo na waa waayeen. Dhallinyarada waxbaratay oo gobolka joogto, hay'ado waa jooga, laakiin hay'aduhu waa yaryihiin. Hay'adaha kale iyo waxyaabaha kale oo daruuriga waxaa la rabaa dhallinyaradu in shaqo abuur loo sameeyo gobolka, ay shaqo helaan, dhalinyaradu tahriibin oo gobolka lagu la wacyigeliyo xagga maaragtaaye beeraha hadday ahaatay dalagyada. Hadii waxaa la rabaa dadka ku shaqada lahoo hay'adaha ku shaqada leh in dhalinyaradu shaqo geeyaan, ama beer hadday tahay ama hadday shaqo abuur kala tahay. Dhallinyaraduna maaragtaahay xoogaa cariiriyii dareemaysa wax soo baratay gobolka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?